Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa HBN. Kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirka dhammaystirka SSC Khaatumo oo caawa ka socda magaalada Laasacaanood, iyadoo xogo culus ay kasoo baxayaan. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay wararka sheegaya in la iibinayo qayb ka mid a suuqa Bakaaraha. Wafdi ka socda Somaliland oo socdaal ku tegay Taiwan, iyada oo golaha wasiirada shir degdega la isugu yeeray. Maxaa ka jira in xilka laga qaaday maayirkii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Waxaan idinkaga haynaa xog iyo macluumaad. Iyo NISA oo burburisay xarun qaraxyo lagu kaydin jiray gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabi doonaa shirka dhammaystirka SSC Khaatumo ayaa caawa ka socda magaalada Laasacaanood, iyadoo xogo culus ay kasoo baxayaan. Waxaa caawa magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ka bilowday wejiga labaad ee shirka weynaha dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xarunta uu ka qabsoomayo wejiga labaad ee shirweynaha dowlad dhiska deegaanada SSC Khaatumo waxaa soo gaaray ergada ka qayb galaysa shirka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo si rasmi ah u fura shirweynaha ergooyinka ee dhammaystirka dowlad goboleedka SSC ayaa waxa uu kula dardaarmay ergooyinka in ay waajibaadkooda gutaan si waafaqsan shuruucda dalka, iyada oo la tix raacayo wadajirka bulshada iyo ilaalinta midnimada. Waxauu sidoo kale uu sheegay in si saxa loo abbaari doono shaqada rasmiga ah ee dhammaystirka maamulka, isagoo ergada xusuusiyey in tan iyo 13-kii bishan markii la furay wejiga koowaad ee shirka ay khasaareen maalmo badan, ayna ahayd in wax badan la qaban karay xilligaas.
Maanta in ergadii ay halkan fadhido ka talin lahayd aaya ka taliska iyo dhammaystirka maamulka SSC oo aynu horay u sheegnay ujeedooyinkiisa iyo danta aynu ka leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta shirguddoonka inoo dhisan yahay, guddigii farsamadu inoo dhisan yahay, ergadii inoo joogto, wixii kalena inoo soo dhammaystirmayaan, aynu gelayno shaqadii iyo waajibaadkii aynu wakhtiga tirada badan halakan u joognay ama meelaha kala durugsan uga nimi.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay taageersan tahay dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada SSC Khaatumo, iyada oo ballan qaaday in la tixgelin doono rabitaanka dadka deegaanka iyo habraacyada sharciyadeed ee lagama maarmaanka ah. Dhanka kale, Puntland iyo waa Puntland iyo Somaliland ayaa kasoo horjeestay ee dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay wararka sheegaya in la iibinayo qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad ay uga jawaabtay warar isisootaraya oo la xiriira cabashooyinka ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo sheegayay in la wado barakicin amaba raritaan aan sharciyeysnayn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa galabtay booqasho ku tegey suuqa Bakaaraha, halkaasi oo uu kula hadlay ee ganacsatada ee suuqa Bakaaraha. Waxa uu xusay in sidoo kale amar madaxweyne oo toos ah uu wado, kaasi oo ka yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in amarka madaxweynuhu yahay in aan cidna laga rari karin halkaasi. Waxa uu sidoo kale dignin adag oo u diray cid kasta oo damac ka leh, siduu hadalka u dhigay, dhulka amaba hantida ganacsatada.
Waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina.
Bayaankan ayaa imaanaya iyadoo horey dowladda Soomaaliya loogu eedeeyey inay iibisay dhulal danta guud ah iyo kuwo dowladeed, sida la tilmaamay, taasi oo aanay si waafi ah ilaa iyo hadda madaxda dowladda uga jawaabin ujeeddada iyo sababta kaliftay. Ganacsatada iibsata dhulka danta guud ayaa waxaa looga digay in aanay maalkooda gelin dhulka dowladda. Wafdi ka socda Somaliland ayaa waxay socdaal ay ku tageen Taiwan, iyada oo sidoo kalena shir golaha wasiirada Somaliland shir degdega la isugu yeeray. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa gaaray magaalada Taipei isaga oo hogaaminayay wafdi ay kamid yihiin wasiirka madaxtooyada Qadar Cabdi Xuseen iyo taliyaha ciidanka badda Corneyl Axmed Hurre. Wafdiga Somaliland waxaa la tilmaamay in uu soo dhoweeyey safiir Galaal iyo safiir Allen Low, iyada oo booqashadani ay sii xoojinayso, sida la tilmaamay, xiriirka labada dhinac, waa Somaliland iyo Taiwan, inkasta oo uu Shiinuhu uu abaabulayo islamarkaasina maalgelinayo maleeshiyada wakiila si adag uga fal celinaya go'aamada xiriirka dibadeed ee Taiwan. Caawana golaha wasiirada ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu shir guddoomiyey, shir guddoonna isugu yeeray ee golaha wasiirada si looga falceliyo xaaladda abaareed ee sii xoogeysanaysa ee ku faaftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Fadhigan degdega ah ayaa la tilmaamay in uu falanqeeyey si qoto dheer warbixinada iyo sidoo kale qiimeynta tooska ah ee lagu aruurinayo ee laga soo aruuriyey gobolada sida daran ay abaarta u saameysay, gaar ahaan Salal, Awdal, Saaxil iyo Sanaag, halkaasi oo abaar ay si ba'an ay u saameysay ama dadka deegaankaasi si aad ay u saameysay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxau ku amray hay-adaha xukuumadda in si degdeg ah looga howlgalo lana gaarsiiyo shacabka biyo nadiif ah, cunto iyo gargaar caafimaad, kuwaasi oo si gaara uu ugu baahan ee dadka deegaanku gargaar degdega in la gaarsiiyo. Dhammaan hay-adaha ayaa u furay in ay ku shaqeeyaan hanaan midaysan si loo xaqiijiyo tallaabooyinka la qaadayo in ay noqdaan kuwo degdeg ah, iswaafaqsan, lana xisaabtami karo. Golaha wasiiradu waxa ay dood dheer ay ka yeesheen qaabka ugu habboon ee deegaanada ay abaaruhu ku habsadeen loogu gurman karo, biyo, cunto iyo sidoo kale daawana loola gaari karo dadka iyo duunyada tabaalisan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed Somaliland ka soo baxay, kaasi oo lagu bidhaaminayay ee xaaladda abaareed. Golaha wasiirada Somaliland waxaa kale oo ay go'aansadeen in la xoojiyo ururinta ee xogta iyo habka dabagalka si go'aan qaadasho degdeg ah oo xog ogaal ah loo suurtagelin karo halkaasi looga qaato, islamarkaasina la dejiyo istiraatiijiyado waara oo ku salaysan adkaysiga iyo u diyaargarowga mustaqbalka. Madaxweynuhu waxa sidoo kale uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo jaaliyadda Somaliland ee dibadda in ay garab ay istaagaan walaalahooda ay abaartu ay saameysay, waxaana uu tilmaamay intani ay muhiim ay tahay. Dhanka kalena, shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo 17-kii bishan ee xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday gurmad degdeg ah oo lala gaari doono dadka abaartu saameysay ee gobolada Awdal iyo Sanaag. Markaan gobolka Mudug, warar ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xilka laga qaaday maayirkii magaalada Gaalkacyo. Dhowr iyo 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in xilkii ay ka qaadeen maayirkii magaalada Maxamed Cabdirasaaq, kadib mooshin maalmahanba ka taagnaa oo ka dhan ahaa maamulkiisa. Go'aankan ayaa yimid iyada oo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka uu horkacayay kulankaasi, kuwaasi oo sheegay in cod aqlabiyad leh xilka looga qaaday maayirka, sida hadalka ay u dhigeen. Xilka qaadistan ayaa kusoo beegmaysa xilli waa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay dhowaan ay dib ay u dhigtay kala fadhigii rasmiga ahaa ee golaha deegaanka, taasi oo su-aal ka dhalisay habraaca sharciga ah ee loo maray go'aanka cusub. Arrintan ayaa sii hurin karta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka degmada Gaalkacyo, iyada oo la filayo in Puntland ay ka hadasho mowqifkeeda rasmiga ah. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay xarun qaraxyo lagu kaydin jiray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan oo hoostaga hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay in ay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu beegsaday xarun ay kooxda Al-Shabaab u adeegsanaysay, sida hadalka loo dhigay, kaydinta waxyaabaha qarxa. Warka ka soo baxay NISA ayaa la sheegay in howlgalkani uu ku saleysnaa xog sugan oo muujinaysay in goobta la beegsaday ay guri u ahayd in lagu diyaarinayay falal loogu yeeray kuwa argagixiso oo lagu dhibaatayn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa si buuxda sheegay inay u burburiyeen xaruntii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, iyaga oo wax khasaare ah aanu kala kulmin. Waxaa xusid mudan in howlgalkan sidoo kale la fuliyey saddexdii, waa howlgal kale la fuliyey 3dii bishii Juun 2025 isla deegaankaasi Dhanaane in lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa Dhanaane, Jilib, Marka iyo sidoo kale Gandarshe oo kulaala dhanka xeebta ah, waa dhulka dhanka xeebta ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. NISA waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto in la cirib tiro kooxaha khatarta ku ah, sida la tilmaamay, amniga iyo xasiloonida dalka, iyada oo shacabka Soomaaliyeedna looga mahad celiyey kaalinta ay ku lahaayeen la wadaagitaankooda xogaha sirdoon. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka daalacan kartaan. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.